Warsangeli baa awood ciidan kula wareegay saldhigyadii iyo sidoo kale difaacyadii Maraaga, diyaaradda iyo sidoo kale agga Dhuxun. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xooga Bahay Door oo ku dhawaaqay inay la wareegeen saldhigyadii ciidanka militariga Somaliland ay ku lahaayeen qeybo ka mid a bariga magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheegashadooda iyo sidoo kale agaga ay tahay xilligan. Tuugadii lacagta dowladda dhacday oo la ogaaday in laga sii daayay xabsiyada, islamarkaana bannaanka ay joogaan, qaarkood ma baxsadeen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulamada gaargaarka Xasan Cali Kheyre oo ka wada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in siyaasiyiinta qaar uu si gaara codsi ugu gudbinayo. Imaaraadku ma joojinayaa bahdilaadii uu ku sameyn jiray Soomaaliya iyo dulimaadyadiisii magaalada caasimadda garoonkeeda lagu bahdili jiray? Halkan ayaan idinkuga haynaa xogta ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland ay ka bilowday bariga Sool iyo sidoo kale goobaha hortale ay dooneysana isku fidisana, wararka ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Shirka berri ka furmeeya magaalada Muqdisho oo ay ka maqan yihiin siyaasiyiin miisaan culus leh, maxay tahay kuwa aan lagu casuumin ee ku sugan waddanka? Muuqaalka shirgaro, like saar, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna ciidamada xoogaga SSC qeybta ka ah ee Bahi Door Mar Warsangeli ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen aagga deegaano kala duwan oo ka tirsan qeybaha bariga magaalada Laascaanood. Waxayna ku dhawaaqeen inay xaqiijiyaan gacan ku haynta aagga Maraaga, difaacyadii ciidanka militariga Somaliland ay ku lahaayeen iyo sidoo kale aagga diyaaradda. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay ka daadegeen dhammaan buuraha ku hareereysan Hodan. Waxay intaasi kusii dareen in ay isku sii ballaarinayaan goobo kale oo hor leh oo isla ka tirsan aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sheegashadoodan ayaa ku soo aaday kadib dagaal madaafiic culus loo adeegsaday oo ka dhacay aagga diyaaradda iyo Maraaga, iyagoo weliba sheegay in halkaasi ay labada dhinac ku dagaalameen. Waxay xoogagani ay sheegeen inay gubeen mid ka mid a gaadiidka difaaca adag ee ciidanka militariga Somaliland, kaas oo uu saarnaa qori madfaca, islamarkaana ay ku dhifteen xabad madfac culus oo kala goysay gaariga, halka sidoo kale ay sheegeen inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkoodan ayay tilmaameen inay qaadeen kadib markii ay ka war heleen in ciidanka militariga Somaliland ee degan aagga Maraaga ay dhaqdhaqaaq wadaan, islamarkaana ay doonayaan in ay halkaasi ay dibugurasho ka sameeyaan. Balse ciidankooda oo ka warhayay ayaa sheegay in ay weerar culus ku ekeeyeen, iyagoo halkaasi ku gubay gaarigan weyn ee la tilmaamay inuu ku xirnaa qoriga suuga loo yaqaano, kaas oo ay kala goysay xabad ka dhacday mid ka mid a madaafiicda ay wateen ciidankaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay isku ballaarinayaan aagga guud ahaan buuraha ku hareereysa Goojacade, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay xilligan gacanta ku hayaan dhammaan buuraha ku hareereysan aagga buurta Hodan, iyo sidoo kale inay gacanta ku hayaan diyaaradda iyo weliba difaacyadii ugu muhiimsanaa Maraag, halkaas oo ay degeen, islamarkaana ay doonayaan in ay kaga sii siqaan gudaha dhinaca Goojacade. Weliba waxay saraakiishoodu ay sheegteen in ay isballaarintoodu ay tahay mid aan dib uga laaban doonin jiidan xilligan ay gacanta ku hayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa ku soo aaday xilli ay xaaladdu weli cakiran tahay, islamarkaana ay u muuqato in labada dhinac ay ku jiraan gulufyo dagaal xooggan. Dhinaca militariga Somaliland oo xiriir la sameynay waxay tilmaameen inay ka jawaabeen tiro madaafiica oo lagu soo weeraray saldhigyadooda, iyagoo sheegeen in khasaare gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Waxayse iska fogeeyeen in laga qabsaday saldhigyadii iyo goobihii laga difaaci jiray Gooja Cadde, iyadoo weliba taasi ay tahay mid halis weyn gelinaysa dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale awooddii Somaliland ay ku lahayd dhinaca bari. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Puntland weli ay ku howlan tahay sidii ay u gudbin lahayd ciidankeeda ugu badnaa, iyadoo weliba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo marka hore inuu meel ku ogaado oo ku hubsado ciidanka Ciise Maxamuud ee duldegan madaxtooyada, islamarkaana u arko inay khatar ku yihiin maamulkiisa iyo sidoo kale xilhayntiisa, oo haddii uu diray ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF ay imaan karto khatar amni, islamarkaana ku aadan in magaaladu gacantiisa ay ka baxdo.
Maxaa sababay mise runba in tuugadii lasoo qabtay ee lacagaha dadweynaha dhici jirtay in ay ka baxsadeen guud ahaanba goobihii ay ku xirmi lahaayeen ama lagu xiri lahaa, islamarkaana la sii daayey? Sida aynoo xaqiijinayaan warar aanu helayno, waxaa la sii daayey raggii ku eedeysnaa musuqa iyo tuugada kuwoodii gacanta lagu dhigay, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay raggaasi maxkamad iyagoo aan hortagin ay dib u haystaan xorriyaddooda, islamarkaana ay ku samayn karaan dhaqdhaqaaq muhiim ah, sidana dalkaas kaga baxaan oo ay awoodi karaan, islamarkaana ay mari karaan dhulka, iyo sidoo kale in ay u kala safri karaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee waddanka. Arrintan ayaa timid kadib markii qaar badan oo ka mid ah raggii tuugada loo haystay islamarkaana ku eedeysnaa inay dhaceen hantida dadweynaha ay ka heleen, sida ay xogta ku xaqiijinayaan warar kala duwane, in damiin ay ka noqdaan siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood uu ay ka tirsan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in mas-uuliyiinteedu ay u guntadeen sidii ay u difaaci lahaayeen shakhsiyaadkaas. Weliba ergada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ayaa ku lug lahaa in lasii daayo raggaasi, islamarkaana ka qeyb qaatay. Dhinaca kalena, xogtaanu helnay ayaa tilmaamaysa in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ayagana weli lagu daba jiro, islamarkaana aan lasoo qaban, kuwaas oo aan lasoo qaban doonin haddii eedeysanayaashii kaleba ay bannaanka joogaan. Waxaa la raadinayaa, sida xogtaanu ku helayno, dhammaan siyaasiyiinta iyo xubnaha loo arko in ay leeyihiin damac siyaasadeed iyo sidoo kale in ay la shaqeynayaan mid ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya ee xilligan jirta, taasoo keentay in lasii daayo qaar ka mid ah raggii maxaabiista noqon lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo muhiima ka wada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba kulamadaasi diradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin ismariwaaga ka dhex taagan xukuumadda federaalka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Waxaa iyadana xusid mudan in laga wada hadlayo tabta iyo qorshaha ay tahay in lagu wajaho shirka beri ka furmayo magaalada Muqdisho, iyadoo weliba ay kulmayaan Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysa ku kulmaya xarunta madaxtooyada tanii markii labadan mas-uul ay ku kala leexdeen siyaasadda, islamarkaana uu soo ilaaday tartankii doorashada ee 15-kii Mey sanadkan soo dhaafnay. Dadaalada soconaya ayaa ah kuwo ay xoogga ku saarayaan xubnahani sidii ay u ambaqaadi lahaayeen ama diiradda ay u saari lahaayeen habka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ka midka yihiin in la ambaqaado ama diiradda la saaro shirkaas iyo ajandihiisa iyo sidii waxtar ugu yeelan lahaa dalka, iyadoo laga fiirinayo marxaladda siyaasadda, midda ammaanka, tan dhaqaalaha iyo sidoo kale midda horumarka guud. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu ku yimi casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbanaya inuu ka mid noqdo siyaasiyiinta Xasan ka caawin doonaa sidii uu qaban lahaa doorasho iyo sidoo kale in laysla qaadaa dhigo kursiga madaxweynaha doorashada soo socota cidda ay tahay in ay qabato marka laga hadlayo beelaha guud ee waddanka. Siyaasigu shaqsigu raba ha noqdo, balse in xayndaab loo sameeyey xilka madaxweynaha ayaa ka mid ah arrimaha sida gaarka ah diradda loogu saarayo. Waxaana magaalada ku sugan ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaas oo u yimid ama u tagay magaalada Muqdisho sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen shirarkaasi beri furmaya. Shirkan ayaa diradda lagu saaraya arrimo dhowra, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin iyo xubno oo arka in dowladdu mar walba aynan saarnayn waddada saxda ah, iyadoo laga yaabo in Xasan uu wajaho dhaliilo, cambaarayn iyo sidoo kale si hadallo nacayb siyaasadeed ah oo ka imaan doona siyaasiyiinta kasoo horjeeda xilligan taladiisa iyo qaabkiisa. Ugu dambeyntiina, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa xogaha hordhaca ay tilmaamayeen inay joojinayso duulimaadyadii ay ku bahdili jirtay garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu taagnaa muran xooggan oo ku aadan in shirkadda diyaaradaha ee dalka Imaaraadka Carabtu ay diiday inay kasoo degto jihada hawada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba sheegtay in amni darre ay kaga cabsanayso caasimadda iyo in lasoo rido diyaaradeedu marka ay dul mareyso hawada Soomaaliya.
Ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan kadib markii maanta ay dhacday diyaarad xamuul ah oo siday 34 ruux, islamarkaana ku burburtay garoonka diyaaradaha, ay taasi keentay qorshe ay dowladda Imaaraadku ay kaga dhigan karto marmarsiya, islamarkaana ku aadan in amniga garoonku uu yahay mid aan laysku halleyn karin, sababo la xiriira diyaaradaha aan tayadoodu wanaagsanayn ee iskaga gooshaya gobollada kala duwan ee dalka ee ka degaya iyo sidoo kale kuwa ka soo ka duulaya intaba, kuwaasoo khatar gelin kara nafta muwaadiniinta iyo sidoo kale hantida diyaaradaha Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba dowladda Imaaraadku ay ka fikirayso sida hoos ay ugu dhigi lahayd duulimaadka kala duwan iyo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, sababo la xiriira in aynan u arkinin ahmiyad weyn waqtigan, maadaama duulimaadyo kale oo caalami ah ay ka howlgalayaan Soomaaliya. Muuqaalka share garow, like saar, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb.